Arooryo suuban ayaan idin leeyahay khiyaarta ay nala socotaay meel kasta oo aad joogtaan. Cibaadada Ilaahay ay naga aqbalo. Waa habeenadii ugu dambeeyey Ramadaan oo dadku ay aada u cibaadaysanayaan. Dhinaca kale, aan idinla socodsiiya wararka xilligan soo kordhaya ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan, xiisadda dagaalka oo aada isu sii bedelaysa iyo weliba gobolka Bariga Dhexe mustaqbalkiisa oo aan la saadaalin karin. Waa 17-da bisha Maarso sanadka 2026. Qodobada aan tabintan idinku sheegi doono waxaa ka mid ah: Trump waxa uu canaantay wadamada NATO. Waxa uu yidhi: "Ma jirto sabab trillions dollar aan ugu bixino ammaankiina, idinkana aadna eegataan marka xaaladeennu ay culus tahay oo dagaallo adag aan ku jirno," xilli dowladaha qaar ay ku gacan sayreen in badqabka Hormus ay kala shaqeeyaan si maraakiibta Maraykanka iyo Israel halkaasi loo mariyo. Maxay tahay dooda caawa taagnayd ee dhinacyada kala duwan ay isku hayeen? Barnaamijka ayaan kuugu hayaa sheekooyin xiisale. Madaxweyne Siisi oo taleefonka kula hadlay Maxamed bin Salmaan, waa dhaxal sugaha Sacuudiga, ee si la yaabla ayuu u sasabay. Waxa uu ku yidhi: "Dowladda Masar waa ka xun tahay waxa idinku dhacaya, ileen idinka ayaaba horay u diida in ciidamo Carbeedda wax difaaci kara la sameeyo." Sidaa ma odhan, laakiin waa lagu xadfay. Maxamed Al Shinaawi, afhayeenka qasriga Al-Itixaadiya, ayaa war la yaab le goor dhaweyd sii daayay. Waan kula wadaagi doonaa. Intaa waxaa raaci doona, Trump waxa uu baajiyey safarkiisii Shiinaha. Waxa uu leeyahay Bariga Dhexe wax laga safri kara uma eka. Dowladda Iiraan waxay leedahay diyaarado gudaha saldhigyo ku yaalla gobolka Bariga Dhexe yaallay ayaan caawa burburinay. Sida ay tilmaamayaan, nimanka Xisballah ahaa waa harjadayaan, Baqdaadna waxaa laga maqlayaa madaafiic xoogan. Dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay dagaalka fikirka kula jirtaa dowladda Iiraan. Maxay qorayaan warbaahintu kala duwan ee Sacuudiga ka soo baxaya? Maxay tahay warbixinta aadka loola yaabay ee telefishinkaasi caawa uu daayey iyo weliba warka wargeyska The Jerusalem Post uu caawa qoray? Intaaba waa kula wadaagayaa. Soo dhawow, kuna soo biir YouTube-ka oo subscribe saar. Waa mahadsan. Baqdaad waxaa ka dhacaya caawa xilligan oon idila hadlayo duqaymo xoogan oo laga soo warinayaan idhaahday qeybta koonfurta magaaladaasi. Inta badan goobaha la duqaynayo waxaa loo malaynayaa in gantaalahaasi ay tuurayaan dowladda Iiraan. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqeen inay burburiyeen diyaarado yaalay saldhigyada Sheekh Ciisa iyo Dufra oo labadaba ka tirsan dalalka ku yaala Khaliijka, gaar ahaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Taliska dhexe oo Maraykanka oo isna hadla waxay ku tilmaameen wararkaasi inay yihiin kuwo aan sal iyo raad lahayn oo aan la aqbali karin. Urdun waxaa waqooyigeeda ka dhacay duqayn xoogan. Gantaallo cruise ayaa halkaasi lagu duqaynayaa. Waqooyiga dhulka Falastiiniyiinta laga hayay Israa'il maamulayaana caawa lagama seexan. Daryanka madaafiicda iyo sawaariikhda iyo weliba dhawaqyada gantaalaha ka diga ayaa meel walba ka baxaya. Bogga ayaa dhulka lagu hayaa. Waxay u muuqataa in aanu jiif jirin. Gudaha Baqdaad waxaa lagu soo waramayaa in diyaarad iswada oo qaraxyo lagu soo xiray ay weerarta mid ka mid a hoteelada diblomaasiyiinta sare ee reer galbeedku ay seexdaan. Durbaba waxaa lasoo warinayaa dhibaatooyin inay ka dhasheen. Hoteelka Rashiid ee ku yaalla goobta sida gaarka loo aagga cagaaran ee sida gaarka loo ilaaliyo ayaa lagu soo waramayaa, halkaasi oo ay ku dhowdahay safaaradda Maraykanka. Qiic iyo uuro ayaa hadda ka baxaya, sida telefishinada halkaasi ka soo waramaya wariyaashoodu ay sheegayaan. Dowladda Ciraaq oo arrintaasi cambaaraysa waxay leeyihiin waxa dhacaya waa xadgudub aan la qaadan karin. Intaas aan ku dhaafo qubanayaasha kookooban, aan aado arrimaha Bariga Dhexe iyo weliba hadalka Trump uu goor dhaweyd sii daayey. Trump waxa uu si adag iyo luuqadii ugu adkayd uu ku canaanta NATO. Waxa uu yidhi: "Waxaad u muuqataan inaad naga hiilinaysaan waqtiga aan garabka iyo gaashaanka u baahan nahay. Waxaad sidoo kale diideen inaad nagala shaqaysaan amniga Hormus oo aan rabnay inaad garab nagu siisaan," xilli dowladaha kala duwan ay si weyn u diideen arrintan inay ka qayb qaataan. Si gaara dowladaha Ingiriiska, Canada iyo Australia ayaa diiday. Dowladaha Jabaan iyo Talyaaniguna waxay yidhaahdeen lama qaadan karo waxa Trump uu wato. Kaja Kallas oo ah madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Afrika ee siyaasadda u qaabilsan waxay leedahay inkastoo dagaalka dalalka Yurub uu taabanayo, haddana maaha kii Midowda Yurub. Sidoo kale Jarmalku waxay leeyihiin dagaalka kii aan ka qayb geli lahayn runtii uma eka.
Dhammaan dhinacyadan waxay ka tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO. Dhinaca Maraykanka haddii aan sii eego, Trump waxa uu leeyahay safarkii aan Shiinaha ku tegi lahaa waan baajiyey sababo la xiriira dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo u muuqanaya hadda inaan laga tegi karin. Waxa uu sidoo kale ku baanay caawa ciidamadiisu inay yihiin kuwa ugu awooda badan ee gobolka Bariga Dhexe ka dagaalamaya. Waxa uu yidhi dagaalka isbuuc ayaaban kusoo gabagabayn karnaa haddii aan ugu talagalno. Talow muu kusoo gabagabeeyo xilli la isweydiinayo runtii meeshii ugu adkayd. Madaxweynaha dalka Masar, General Sisina, waxa uu leeyahay annaga haddii aan Carabta dhowr jeer u degnay oo aan ku dhahnay war sidaan idima qabato, weli waa fahmi laayihiin meesha laga haysto. Taleefanka ayuu hadal tacsi leh uga diray Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudiga. Waxa uu ku yidhi dagaalka inkasta uu soconaya haddana saameyntiisu waa mid adag. Sidaa darteed dowladda Masar waxa ay garab taagan tahay dowladda Sacuudiga oo aan rabno in aan la qaybsanno wax kasta oo soo gaaray. Afhayeenka qasriga Al-Itixaadiya, ninka la yidhahdo Maxamed Shinaawi, oo wariyaasha la hadlay, waxa uu yidhi innagu waxaan doonaynaa dowladaha Khaliijku inay noqdaan kuwo nabada oo aan wax dhibaato ah soo gaarin. Sidaa daraaddeed waxaan diidannahay dagaalka iyo xadgudubyada dowladahan loo geysanaya. Iiraan ayaa eedayn ba'an loo jeediyey. Haddaba maxay tahay waxa la yaab kale oo caawa ogeyn oo soconaya? Haddii aad ogeyd dagaalada diblomaasiyadda iyo haddii aad ogeyd dagaalada gantaalaha iyo droniska, waxaa jira dagaal kale oo la yidhahdo dagaalka fikirka dadka iyo warbaahinta. Dowladda Sacuudi Carabiya in muddo ayay isgaabisay oo ay meelo hoose wax ka wada, laakiin caawa warbaahinteeda ayaa dhiiranaya oo wax la yaab la sheegaya, halka wargeysyada Israa'iilna ay leeyihiin duqeymahan annaga iyo Maraykanku aan ka wadno gobolka Bariga Dhexe Sacuudiga aad buu u rabaa inay sii socdaan. Haddaba muxuu qoray wargeyska ama telefishinka Alcarabiya? Kadib waxaan kuugu dari doonaa xogta Jerusalem Post. Wargeyskan waxa uu leeyahay madaxda sare ee Iiraan waa ishaysaa, Sacuudigaa sidaa odhanaya. Cali Larijani, ninka la yidhaho faylasuufarka oo galka amniga gacanta ku hayo, Mujtaba Cali Khamenei lama tuso ayay Carabtani leeyihiin. Sababta maxay tahay Sacuudiga sidaa u yidhaheen? Bal ila eeg xogta telefishinkooda uu qorayo. Waxa uu leeyahay xulashadii Mujtaba Cali Khamenei, ayatullaahiga ugu sarreeya waddanka Iiraan, waxa uu u eg yahay baa la leeyahay mid galay dagaalkii silsiladaha ee labada dhinac ay is haysteen. Tartankii soo bixintiisa ma ahayn mid sahlan oo runtii waxaa laga maray harjad adag. Waxaa is hayay qoyska Aayatullaahi Cali Khamenei iyo weliba qoyska Ruuxullaahi Alkhumeyni, aas aasayaashii dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee bilowgii 70aadkii la dhidbay. Waxa uu leeyahay inkastoo kulanka dhacaya uu sir ahaa oo 88 xubnood oo golaha khubarada Iiraan loo yaqaana ay wax dooranayeen, doorashaduna ay ka dhacaysa magaalada Qum oo inta badan dadka Shiicada ah ay tixgelin badan siiyaan ee Iiraan jooga, maadaama ay soo saarto wadaadada ugu badan ee aayatullaahiyaasha ee waddanka Iiraan, haddana waxay u muuqataa bay leeyihiin in rag badan ay diidanaayeen Mujtaba Cali Khamenei. Ragga diidanaa waxaa ka mid ah ninka galka amniga haya ee Cali Larijani iyo Mascuud Pezeshkian oo madaxweynaha ah. Sababta ay sidaas u yidhaahdeen waxay tahay Mujtaba waxay ku tuhmayeen baa layidhi inuu yahay nin xerxeran, go'aanadiisa adag, mayal adag, islamarkaana aan gorgortanka meel hoose ka gelin. Sidaa daraaddeed waxay mar kastaba dhaliilayeen ninkaasi inuu soo baxo. Laakiin waxaa jiray buu leeyahay dhinacyo kale oo Axmed Fahidi ninka la yidhaahdo iyo Maxamed Cali Jacfari ay ka mid yihiin. Raggaasi waxa ay doonayeen Mujtaba Khamenei in talada loo dhiibo, maadaama waddanka isgoys adag uu taagan yahay ama muftari duruq wax la yidhaahdo, taasina ay tahay inuu ka badbaadin karo nin adag oo runtii wax ku ool samayn kara. Sidaa daraaddeed loolanka waa adkaa. Ugu dambeyntiina saddex duleel laba duleel ninka heli kara codadkii la dhiibta ayaa soo baxayay. Sidaa daraaddeedna waxaa ku soo baxay Mujtaba Cali Khamenei. Intaa waa iga haysaa soo maaha? Wargeyska ama telefishinka Alcarabiya qeybtiisa online-ka ayaa arrimahan qoraya. Aan ku keeno wargeysyada Israa'iil. Haddaba aan eego wargeyska The Jerusalem Post. Wuxuu leeyahay ninkii Maxamed bin Salmaan ahaa isaga ayaa wacay Trump. Waxa uu ku yidhi: "Warniyo Trumpow, annaga waxaa nagu dhacaan diyaaradaha naloo soo diro, waa isku filannahay. Gantaalaha naga gata ayaaba kuwa la mahadiye ah.
Ceelal shidaal ha la duqeeyo, wixii la raba ha la sameeyo, yaan la isku turin, laakiin nimankaa la yidhaha Iiraan yayse madaxa kor usoo qaadin oo waxaa ku dhigta ha laga sheekeeyo. Jerusalem Post yaa qoraya Israa'iili ah. Labadan dhinacba markaad isku geysato, xogta telefishinkooda uu qoray iyo xogta wargeyskan Israa'iiliga uu qorayo, bal isku darso, kala goyso, waxaa soo baxana commentiga la aag. Aad baad umahadsan tihiin. Subax wanaagsan. Waa Barrowda leh. Ha hilmaamina YouTube inaad subscribe saartaan.